Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Nofembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas u qaabilsanaa wadahadallada xabad joojinta Qasa oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, Ruushka oo sheegay in dalkiisa lagu soo weeraray gantaalada Maraykanku dhowaan u fasaxay Ukraine in ay adeegsato, magaalooyinka Somaliland oo weli looga dabaaldegayo guushii mucaaradku ka gaareen doorashadii dhacday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Haddii aan waraaqa ugu dhiibo weriya kuna qoro wargeysyada warkamayga gaarsin. Warkaasa waa 77 riwaayadii ayada Ibraahim Baadil, Allah naxariistee, bay ahayd. Santahay, waa mahadsantahay. Waxaanan uga tacsiyeynayaa dhammaan kooxdii Heegana, ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa taariikhda Allah u naxariistee Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, oo ahayd fanaanad caan ah oo Muqdisho ku geeriyootay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsaned Xasan. Ninka u dhaqdhaqaaqa Hong Kong islamarkaana qoraaga ah ee Jimmy Lai ayaa ka hor hadlay maxkamadda isagoo lagu eedeeyey qiyaamo iyo weliba la shaqaynta quwado shisheeye. Dhowr maqaal oo lasoo ururiyey ayay dacwad oogayaashu ku sheegeen in mucaaradad loogu muujiyo dowladda. Mr Lai ayaa sheegay in wargeyskiisa Apple Daily uu u taagnaa dimuqraadiyadda. Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay inay joojin doonto howlihii ay ka wadaa caasimadda Haiti ee Port au Prince sababo la xiriira hanjabaado uga yimid booliiska. Shaqaalaha ayaa loogu hanjabay kufsi iyo dil. MSF ayaa sheegtay inaysan shaqadeeda sii wadi karin marka booliiskii sharciga xoojin lahaa uu noqday khatar toos ah. Afhayeen u hadlay Donald Trump ayaa guul weyn ku tilmaamay soo jeedinta dib loogu dhigayo maxkamadeynta kiiska madaxweynaha la doortay ee lacagaha ku saabsan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inaysan waxba ka qabin in maxkamadeynta dib loo dhigo ilaa Trump uu ka dhammaysanayo muddo xileedkiisa. Magacaabistii ugu dambeysay ayuu madaxweynaha la doortay Donald Trump wuxuu Linda McMahon oo ah bilyaneerad u magacaabay xogayaha waxbarashada. Saraakiil ku sugan Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku iska caabiye laba ka mid ah sideed gantaal oo Mareykanka uu Ukraine ugu deeqay loona adeegsanayay weerarka dhulka Ruushka. Goor sii horreysay Moscow ayaa sheegtay in shan gantaal lasoo riday. Ugu dambeynna, xaaska siyaasiga mucaaradka ee Uganda Kizza Besigye ayaa waxa ay sheegtay in saygeeda la afduubtay. Winnie waa Byanyima ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu dambeysay saygeeda Sabtidii lagu arkay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wararkiina waa inaga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay ahayd oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownee hogaamiyaasha waa hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee ku sugan markaasi meel ka baxsan Qasa iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan kooxdeeda dhexdhexaadinta ayaan ku sugnayn Dooxa, sida ay sheegeen dowladda Qatar iyo sarkaal sare oo Falastiini ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxa uu sheegay in xafiiska Xamaas uusan shaqaynaynin sababo la xiriira in Qatar ay hakisay dadaaladeeda dhexdhexaadinta ee heshiiska xabad joojinta Gaza, inkastoo uu carabka ku adkeeyey in gebi ahaanba aan xafiiska la xirin. Haddaba Faadumo Macalin Abuukar ayaa weli istuudiyaha ila joogta oo noo haysa faahfaahinta. Faadumo, bal nooga waran arrintan la xiriirta hogaamiyaasha Xamaas iyo Qatar.
Xasan oo ee sarkaalka Falastiiniga ah ayaa BBC u sheegay in dhexdhexaadiyaasha Xamaas ay wax ka bedeleen joogitaankooda gobolka, ayna qarinayaan meelaha ay ku sugan yihiin si aysan ceeb ugu soo jiidin dalalka martigeliyey. Balse waxa ay sheegeen inay u badan tahay in Xaya uu ku sugnaa Turkiga, maadaama uu halkaasi dhowr jeer u safray 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha Xamaas ee iyadoona sarkaalka uu beeniyey wararka sheegaya in Qatar ay si rasmi ah Xamaas u weydiisatay in halkaasi ay isaga baxdo. Waxa ay sheegeen in dalkan gacanka ku yaalo uu markaasi u muuqdo in qudhiisa uu taxadarayo si uu uga fogaado xiisad walba oo u dhexeysa maamulka haatan ee madaxweyne Joe Biden iyo maamulka soo socda ee madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Qatar ayaa martigelisay xafiiska siyaasadeed ee Xamaas tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaanay door weyn ka ciyaartay dhexdhexaadinta aanan tooska ahayn ee kooxda iyo weliba Israa'iil, balse arrimihii dhowaan soo kordhay ayaa wax ka bedelay xiriirkooda. Horaantii bishana Qatar waxa ay ku dhawaaqday inay hakisay dadaaladii ay markaasi garwadeenka uga ahayd xabad joojinta Qaza, iyadoo sheegtay in keliya dib loo bilaabi karo marka labada dhinac ay muujiyaan ka go-naansho iyo weliba inay dhab ka tahay soo afjaridda ee dagaalka qaraar. Xasan.
Faadumay, marka dowladda Qatar si rasmiya ma uga hadashay halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaashan iyo mas-uuliyiintan ka tirsan Xamaas?
Xasan oo shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ku xaqiijiyey in hogaamiyaasha Xamaas ee ka midka ah kooxda dhexdhexaadinta aysan haatan joogin Dooxa. Sidaad og tahay, ayuu yiri, waxay u kala gooshaan caasimado kala duwan. Ma doonayo, ayuu yiri, in aan sii faahfaahiyo waxa ay taas la micno tahay, balse waxaan kuu sheegi karaa waa inay caddahay in xafiiska Xamaas ee Dooxa loo aasaasay ujeedo dhanka hanaanka dhexdhexaadinta ah. Waxa uu intaa raaciyey in marka uusan hanaan dhexdhexaadin jirin, xafiiska qudhiisa aysan wax shaqaa markaas ka soconaynin. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in go-aanka gebi ahaanba lagu xirayo xafiiska uu yahay go-aan si toos ah looga maqli doono dowladda Qatar ee uusan ahayn mid ay warbaahintu markaasi isla dhex marto. Isniintiina Xamaas qoraal ay soo dhigtay barta Telegram waxa ay ku sheegtay in ilo kooxda ka tirsan ay beeniyeen waxa warbaahinta Israel ay ka faafiyeen ee ah in hogaanka Xamaas ay ka tageen Qatar ayna markaasi dal kale markaasi u wareegeen.
Waa tahay. Maraykanka ka waran dhankiisa, muxuu ka yidhi?
Maraykanka afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa waxa uu markaas shir jaraa'id isagana uu ku qabtay Washington waxa uu ku sheegay inuusan xaq u lahayn inuu muran geliyo wararka ku aadan halka ay ku sugan yihiin hogaanka Turkiga. Waxa aan dhahayaa, ayuu yiri, anoo Maraykanka u hadlayo, waa in aan markaasi aaminsanayn in hogaamiyaasha ururka argagixisada ay si raaxo leh ugu nool yihiin meel kasta iyo weliba in meeshaasi ay ku jirto magaalo weyn oo ka mid ah dalalka aan xulafada sare nahay, ayuu yiri maruu markaasi warbaahinta la hadlayey. Waxa uu sidoo kale diiday inuu mala awaalo in Turkiga oo ah xulafada NATO uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii uu markaas soo xareysto hogaamiyaasha Xamaas.
Ugu dambeyntii marka, Faadumo, Turkigu isagu siduu u arkaa waxyaabaha socda ee la xiriira dadaaladan xabad joojinta iyo arrimahan kale?
Xasan oo sidaan ognahaba, Turkiga Xamaas uma aqoonsano urur argagixiso, si ka duwan Israel, Mareykanka iyo UK iyo dalal kale oo reer galbeed ah oo markaasi iyo weliba xubno ka tirsan kooxda ayaana aalaaba halkaasi waqtigooda ku qaata. Marka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa difaacay Xamaas, waxa uuna ku tilmaamay dhaqdhaqaaq iska caabin, wuxuuna si aan gabasho lahayn markaasi u cambaareynayay ololaha milatari ee Israel iyo weliba Qaza. Hase yeeshee warbaahinta Turkiga waxa ay beeninayaan in xafiiska Xamaas Qatar laga soo wareejiyey islamarkaana Turkiga loo wareejiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Faadumo Macalin Abuukar ayay ahayd oo nala socodsiinaysay warkaasi la xiriira hogaamiyaasha Xamaas, dowladda Qatar iyo dabcan dowladaha kale ee ka hadlay. Magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, sida Hargeysa, Burco, Boorame iyo magaalooyin kale, waxaa weli ka socda dabaaldegyo la xiriira guushii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka gaaray doorashadii madaxtooyada ee markaasi uu ku soo baxay musharaxoodii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan loo doortay madaxweynaha Somaliland. Tan iyo xalay waxaa socda damaashaadkaasi ay sameynayaan taageerayaashii iyo dadkii doortay madaxweynaha cusub. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa warbixintan noo soo diray.
Waa kumanaan dhallinyarada magaalada Hargeysa oo xalay si weyn ugu dabaaldegay guusha xisbiga mucaaradka ah uu ka gaadhay tartankii kursiga madaxweynenimo ee uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkastoo madaxweynaha la doortay uu ku baaqay inaanay dabaaldegyo la samayn geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo awgeed, haddana dhallinyarada codka siisay baaqaas ma joojin. Iyagoo lulaya calanka Somaliland ayay ku dhawaaqayeen weedho ka turjumaya guusha ay gaadheen. Waa dhallinyaro u badan gabdho iyo wiilal jidadka buuxdhaafiyey, kuwo fagaarayaal tuman oo heesaha waddanigaa la qaadaya sameecado waaweyn oo laga daaray, iyo kuwo baabuur ay calanka ugu labiseen jidadka ku maraya oo wada muraaqaysan. Farxadda guusha waxa u sii dheer warka sheegaya in Maraykanku uu aqoonsan doono Somaliland oo ka soo yeedhay xildhibaan Somaliland in la aqoonsado muddo dheer ka soo shaqaynayay oo dalka Ingiriiska ah oo la yidhaahdo Gavin Williams. Qaarkood oo aan su'aal isku mid ah oo ahayd waxa ay guushani uga dhigan tahay aan weydiiyey ayaa iigu jawaabay sidan iyagoo faraxsan.
Wallaahi dabaaldegu waa dabaaldeg annada leefala. Maxay hayday, dabaaldegyo badan buu ka qiimo badan yahay. Astaamo badanoo na hore arag baannu aragnay. Waxaabaanu haysanaa inaan xornimadii dhabtahayd qaadanayba. Waxaan ka xumahay aan imanka u wanaagsanahay, maxay hayday, dhowr iyo 30 sannadood aan ahaa mucaaridnimo, maanta aan ahay muxaafid. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu shukri noqo. Cunahaygii aniga waaba kala xidhanay, gebigayga waa kala beddelanahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Magacaygu waa Saabri Siciid Cabdi. Guusha waxaan u arkaa maanta farxad, maanta kalena madaxaana furan. Maanta sidaan iskuulka oga imaad ilaa maanta waan taaganahay, maan qadaynin, sidii baan u taaganahay. Waxaan ka rajaynayaa guul insha Allah, madaxweyne 30 sanoo kalena sii haya.
Maanta wallaahi shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan proud ku ahay inuu guulaystay madaxweynahaygaan watay, Cabdiraxmaan Ciro. Congratulation baan ku leeyahay, mudan madaxweyne. Waxaanaad arkaysaa waa shacabkaagii kuu codeeyey, ku doortay, ku rabay. Dee galaadh farxad baanan hadli karayn.
Magacaygu waa Cabdifataax Cumar Cabdi Cabdilaahi. Wallaahi horta walaa dabaaldegani wuxuu midaynayaa amba uu kuu sheegayaa dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo astaan u ah midnimada, walaalaynta iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Waana guul taariikhiya oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in geeddi socodka iyo wada noolaanshaha shacbiga Somaliland inuu meel u socdo.
Oh my God, inuu Maraykanku inuu aqoonsado wallaahi waxaan u arkaa wax weyn, farxad qaranka u soo korodhay. Farxadu way iska soo wada daba dhacayaan. Marka aad baan ugu faraxsanay wallaahi horumar kastay Somaliland gaadho. Madaxweynahaygana aad u weyn baan ugu hambalyaynaya, Cabdiraxmaan Ciro.
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixintii magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad. Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC, waxaana markaasi noo soo socda warbixinno kale. Waa tahay dhegeystayaal.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku sii soconno warbixinada kale ee aan idiin hayno. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay weerar ka fulisay gudaha dalka Ruushka iyadoo adeegsanaysa gantaaladii, waa gantaalada baalistiga ah ee Maraykanku markaasi uu leeyahay oo dhowaan uu u fasaxay Joe Biden in markaasi Ukraine ay isticmaasho. Saraakiisha Maraykanka ayaa iyaguna xaqiijiyay inay tahay markii ugu horreysay oo gantaaladaasi loo adeegsado dhulka Ruushka. Weerarkani wuxuu dhacay maalmo uun kadib markii ay Ruushka laftiisu uu ka digay in arrintaasi ay ka bixin doonaan jawaab adag. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta noo haya.
Dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay gantaalada riddada dheer ee Maraykanka ku riday dhulka Ruushka, maalinun kadib markii Washington ay siisay oggolaanshaha ah inay adeegsan karto hubkan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey adeegsiga nidaamka gantaalada taatikada ee ciidanka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in duqaynta lala beegsaday gobolka Bryansk oo xuduud la leh Ukraine subaxnimadii Talaadada. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in shan gantaal la soo riday, midna uu geystay khasaare, iyadoo uu burburka gantaalkaasi uu dab ka kiciyey xarun ciidan oo ku taalla gobolka. Laakiin laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sheegay war ka soo horjeeda hadalkaasi, waxayna sheegeen in xogaha ugu horreeya ay muujinayaan in Ruushka uu qabtay laba gantaal oo keliya oo ka mid ah siddeeddii gantaal ee ay Ukraine ku riday Ruushka. BBC da umaysan suuragelin inay si madax bannaan u xaqiijiso wararka isburinaya iyo sheegashooyinka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyay Washington inay isku dayeyso inay sii huriso xiisadda.
Physical ATACMS are being used, including this early morning in Russia. And we proceed from the understanding that this is happening.
Muuqaal ahaan, hubka riddada dheer ayaa la isticmaalay gudaha Ruushka subaxii hore ee saaka, waxaana ka sii ambaqaadnay fahamka ah in tani ay dhacayso, iyadoo aan la isticmaali karin khuburo iyo macalimiin Maraykan ah la'aantood, oo ay ku jiraan xogta dayax gacmeedka, diyaarinta iyo sidoo kale beegsiga. Haddii gantaalada riddada dheer laga soo wiiciyo dhanka Ukraine oo lasoo geliyo dhulka Ruushka, waxay sidoo kale ka dhigan tahay inay maamulaan khuburo militari oo Maraykan ah.
Are going to be applied from Ukraine into Russian territory, it will also mean that they are operated by American military experts.
Dhanka kale, Kremlinka ayaa ansixiyey isbeddello lagu sameeyey siyaasadihii isticmaalka nucleerka ee Ruushka, iyadoo dejisay shuruudo cusub oo uu waddanka kaga fiirsanayo adeegsiga hubkiisa. Aqalka ayaa sheegay in weerar ka yimaada dal aan nukleer haysan, kaas oo taageero ka helaya quwad nukleer haysata, ay ula macaamilayaan sida weerar wadajir ah oo lagu soo qaaday Ruushka. Isaga oo ka hadlayay isbeddellada dagaalka Ukraine, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa sheegay tan iyo bilowgii dagaalka gardarrada ah ee ka dhanka ah Ukraine, ayaa yidhi Ruushka waxa uu damcay inuu cabsi geliyo Ukraine iyo dalalka kale ee adduunka, ayuu yidhi, iyada oo la adeegsanayo dhaqan aan mas-uuliyad ku dhisnayn oo la xidhiidha nukliyeerka. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanka aanu arkin wax sabab ah oo uu Ruushka ku beddelo siyaasadihiisa adeegsiga nukleerka, balse uu Maraykanka sii wadi doono in uu ugu baaqo Ruushka inuu joojiyo hadallada qayaxan iyo mas-uuliyad darrada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sidoo kale tallaabada Ruushka ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, isagoo dhinaca kalena tibaaxay intaasi aysan marnaba hor joogsan doonin taageerada ay siiyaan Ukraine. Kiev ayaa hadda awood u leh inay weerarto Ruushka iyadoo adeegsanaysa gantaaladaas. Goobaha ay gantaaladaasi ku weerari karto waxaa ka mid ah agagaarka gobolka Kursk, halkaas oo ciidamada Ukraine ay ka haystaan in ka badan 1000 kilomitir. Saraakiisha Ukraine iyo Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay filayaan weerar rogaal celis ah oo ka dhaca gobolka.
Wuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinaya, isagoo istuudiyaha si toosa noola jooga. Wuu mahadsan yahay. Markaana, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee ku geeriyootay Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, oo ahayd fanaanad caan ah oo ka tirsaneed kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Faadumo waxay qaaday heese badan oo caan ah. Haddaba taariikhdeeda ayaan ka wareysanay Abwaan Cabdi Odowaa Kulane oo isna ka tirsan kooxda Heegan, aqoon wanaagsanna u lahaa Faadumo. Wuxuu u waramay wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe Kilaas.
Allah u naxariisto Faadumo Duur. Waxay ahayd gabdhaha kooxda Heegan lagu bilaabay ama lagu aas-aasay aan idhaahday ayay ka mid ahayd, oo dhammaantood ahaa gabdho aad iyo aad, inkastoy wada baabi'een, waxaa ka haray ay iska yaryihiin oo aan u malaynayaa afar aysan dhammaynba hadda gabdhihii aas-aaskii. Faadumo waxay ka mid ahayd gabdhaha horyaalka ee kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilligii waxay soo gashay kooxda iyadu 73-dii, reer Qardhay ahayd. Qardho heer degmo ayay fanka ka soo bilowday. Taliyaha ciidanka booliiska ee xilligaas ayaa meesha ku soo arkay, markaasuu soo kaxeeyey, kooxda ku soo daray. Halkaasay halgankii ka soo qayb gashay. Dagaalkii 7-7 dadka qaybta libaax ka qaatay ahayd oo riwaayadaha furinta geyn jiray. Faadumo dabci ahaan waxay ahayd dadka aad u dabci wanaagsan, walaalna ay u yihiin kooxda gabdha iyo wiilalba, oo aan walaal kaleba aqoonin, oo dadka macnaha hadday aragto xataa qof dhiban oo kooxdaa ka mid ah way iska booyi jirtay.
Maxaad si gaara ugu xasuusataa Faadumo?
Maxamed Xasan Faadumo Duur oo si gaara adiga aad isleedahay allelahay saamayn bay kugu yeesheen?
Wallaahi aad waxaan u xasuustaa niyahow, waa dhexe oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qalad weyn waxaa sameeyey taliska ciidanka booliiska oo kooxda Heegan ay burburiyeen. Intii hore kala bedbedeleen oo booliiska kale loo kala bedbedelay. Markaasaa nin sarkaalahoo aan fan shuqul ku lahayn baa loo dhiibay. Ayadu waxay ka mid ahay dadkii la yidhi kooxda ma dhex tegi kartay. Markaasay waa ay suuxdo, waa isku dardarsantay, dhiikar baa ku dhacay. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid a qof allaaliga qofkii la hadlaba kooxdii Heegan masaasaa lagu burburiyey, kooxdii Heegan masaasaa lagu burburiyey. Xanuunkuba wuxuu uga yimid ay la soo dhacday oo ay u dhimatay arrintaas buu uga yimid. Waxyaabaha kaloon ku xasuusto Faadumo Duur waxaa ka mid a, Faadumo qof naxariis badan bay ahayd oo haddii qofaa dhiban la yidhaahdo u gurmada oo u dhexgala, xataa dadka u dhexgalay ahayd. Waxaan kaloon aad u xasuustaa mar allaale markay aragto way ooyi jirtay, macnaha calashaan sidii xilligii lasoo maray oo hore oo birisamaadka aan dhihi karno iyo waktigan aan hadda joogno, macnaha calashaan sidii burburkii Soomaaliya uu u dhacay, ayada dhanbaba isbeddel weyn baa ku dhacay. Qof hadday aragto anigaygan markaan ka soo horbaxo ama aan soo waco, way iska booyi jirtay. Waxyaabahan kaxun raxmaddaas qalbiyankaa ayaan aad uga xasuustaa.
Ma jiraa adiga heeso si shaksi ah aad ugu curisay ama aad u wada qaadeen oo maaragtay intii Faadumo ay noolayd?
Waxaan aad uga xasuustaa heesta "Anigu Soomaali Baan Ahay" oo uu sameeyey abwaan, Allah u naxariistay isagana, ninka la yidhahdo Sugaal Cabdullaahi Cumar oo korneyl ahaayoo dhintay mar dhow, qarax ku dhintay isaguna. "Anigu Soomaali Baan Ahay" baa la yidhaha heestaas. Waxaan kaloo xasuustaa heesihii 77 ay uga qayb gashay oo "Galgacaylku Guumowe Igu Noqoy Maguuraan", oo ay ninka askarigaas sukaansanayeen oo Ibraahim Baadilo markaas isaguna kooxda ka mid ahaa oo askari markaas isagu matalayey. Hadda riwaayadda magaceedii ma xasuusto, waa la duqoobay. Oo haddii aynu galabtaba goobayno sheekadii caawan gam'aya, heestaas waa caan weeyaan. Heese badan bay riwaayaddaas ku lahaayeen oo macnaha jacaylkaas iyo wadaniyadda iyo dagaalka ay ku jirahayeen.
Intii ay Muqdisho ku noolayd Faadumo xaalad noocee ayay ku sugnayd?
Faadumo horta waxay waddanka ka baxday 88-dii inay ahayd dabayaaqadiisii aan filayaa, ay fasax dibadeed ku baxday dhulkan Carabta, adigu Imaaraadkay tagtay. Dowladdaa burburtay iyadoo halkaa joogta, waxayna timid markii Xasan Sheekh teeramkiisii hore madaxweynaha markuu noqonayey bay waddanka timid.
Dadka aan aqoonin Faadumo ee maaragtay heesaheeda garanaya, bal heesaha ay ku xasuusan karaan ee aad adiguba garanayso maxaa ka mid ah ee caanka ah?
Anigu Soomaali baan ahay, aniga sumadaydu waa qalan, aniga sahaydaydu aad heesaas u dhacaysay baa jirtay, ma xafidsanid deeniyow, waana kedis.
Haddii aan waraaqaha iyo maaragtay kalgacaylku
Hahey hahey, haddii aan waraaqa ugu dhiibo weriya kuna qoro wargeysyada, warkamayga gaarsin. Wakaasa waa 77 riwaayadii ayada Ibraahim Baadil, Allah naxariistee, bay ahayd. Santahay, waa mahadsantahay. Waxaanan uga tacsiyeynayaa dhammaan kooxdii Heegana, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan fanka Soomaaliyeed oo guud ahaanba kooxihii fanka oo Soomaaliyeed, dal ha joogeen dibadsa ha joogeena, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abwaan Cabdi Odawaa Kulane oo Cabdishukri Haybe u warramaya yow kaasiha. Markana BBC da ayaa ogaatay in duqeymaha isdaba joogga ah ee Turkigu uu ka wado waqooyiga Suuriya ay markaasi ku adkeeyeen helitaanka korontada iyo biyaha in ka badan 1 milyan oo qof, taasoo abuurtay dhibaato bini'aadanimo oo laga yaabo inay jebisaba sharciga caalamiga ee arrimaha bini'aadanimada. Baaritaanka BBC da ayaa waxaa lagu aruuriyey faahfaahinta in ka badan 100 weerar intii u dhexaysay 2019-ka ilaa 2024-ka oo lagu qaaday markaasi goobaha gaaska iyo xarumaha tabarta ee gobolka Kurdiyiintu ay haystaan, oo ah aag horeyba ula daalaadhacayay colaado iyo abaaro isbeddelka cimiladu uu horseeday. Cabdishukri Haybe ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Iyagoo gacmaha ku sida foostooyin waaweyn oo buluuga, koox dumara ayaa isugu soo ururay hareeraha booyad biyo ah. Waa markii ugu horraysay oo biyo la keena xaafaddooda muddo maalmo ah. Tanina waa isha keliya ee ay biyaha ka heli karaan. Faatuma Samiin oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa soo abaabushay Biyo keenista maanta.
Hal taangi ayaannu halkan keennay oo biyaannu siinay. Carruurta iyo haweenka aad bay ugu faraxsan yihiin, laakiin goobtani waa dhibic yar oo dhex dabaalanaysa badweyn musiibo ah.
Sababtuna waxay tahay magaaladan Hasaaka oo dhan in aysan lahaynba biyo soconaya. 1 milyan oo qof oo magaalada deggan waxay ku tirsan yihiin booyado soo qaada biyo ka yimaada ceelal ku dhow. Axmed Alamaad waa mid ka mid ah darawallada booyadaha.
Ma awoodi karo inaan la tacaalo baahida jirta, laakiin waxaan isku dayayaa inaan dadka caawiyo. Dadka oo dhammi waxay u baahan yihiin biyo badan, sababtoo ah cimilada halkan aad bay u kulushahay. Cidna ma heli karto biyo ku filan. Halkan biyaha ayaa ka qaalisan dahabka.
Mushkiladda biyaha ee halkan ka jirta waxay leedahay laba arrimood oo waaweyn. Marka hore, isbeddelka cimiladu wuxuu sababay abaaro sannado badan ah, laakiin khilaafaadka ayaa xaaladda uga sii daray. Sannadihii u dambeeyey, Turkigu waxay duqaynayeen qaybtan ka tirsan Suuriya, waxayna ku eedeeyeen koox dagaalyahano oo Kurdish ah oo lagu magacaabo PKK inay ka howlgalaan gobolkaas, iyagoo dagaal kula jira dowladda Turkiga. Oktoobar sannadkii 2023 iyo Janaayo 2024, Turkigu waxay duqeeyeen saldhigga koronto ee ugu weyn ee bixiya korontada gobolka. Tani waxay saamaysay warshadda biyaha ee magaalada Hasaaka, waxaana biyaha magaalada gebi ahaanba laga jaray tan iyo markaas. Halkanna waxaa mar kale joogta Faatima oo ah shaqaalaha deegaanka.
Xwe ew dewleta Tirk wexta
Markii dowladda Turkiga ay weerartay xarumaheenna korontada, waxay nagu dhufatay dharbaaxo halis ah. Korontadu waxay door weyn ka ciyaartaa soo saarista biyaha. Weerarkan waa weerar ka dhan ah shacabka rayidka ah.
BBC ay waxay baadhis ku samaysay 100 weerar oo dhacay intii u dhexaysay 2029 iyo 2024, waxayna xaqiijisay in weerarro badan oo Turkiga ah ay waxyeello u geysteen beeraha saliidda, xarumaha gaaska iyo saldhigga korontada ee waqooyi bari ee Suuriya. Natiijooyinkii soo baxayna BBC-du waxay u bandhigtay khuburo sharci ah. Halkana waxaa jooga Christopher Gilis oo ka tirsan kooxda baaritaankeenna.
We took this to two international
Waxaan arrintan u gudbinnay laba qareen oo caalami ah oo ku takhasusay xuquuqda aadanaha, waxayna dib u eegis ku sameeyeen caddaymahan. Waxay noo sheegeen in ficilada Turkiga ee waqooyiga bari ee Suuriya ay u muuqan karaan kuwo jebinaya sharciga caalamiga ah. Mid ka mid ah qareennadayada ayaa waxa uu sheegay in calaamadaha muujinaya in sharciga caalamiga ah la jebiyey ay aad u xooggan yihiin, loona baahan yahay in maxkamadda ay baarto.
Waxaan natiijooyinkeenna u soo bandhignay dowladda Turkiga, waxayna noo sheegeen inay xaq u leeyihiin isdifaac ka dhana PKK iyo inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ee gargaarka bini'aadamka iyo in badbaadada shacabka ay tahay mudnaanta ugu weyn. Hadda shacabka Hasaaka waxay sii wadaan dadaalkooda maalinlaha ah ay ku helayaan biyaha ay u baahan yihiin si ay ugu noolaadaan.
Cabdishukri Haybe ayaa warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, tababaraha kooxda Man City ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa waxa uu ogolaaday heshiis qandaraas kordhin ah oo hal sano ah. 53 jirkan reer Spain ayaa City kusoo biiray 2016-kii, waxaana uu kula guuleystay 18 koob oo ay ku jiraan 16, waa lix koob oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Wararkuna waxay xaqiijinayaan inuu heshiiskaasi ogolaaday oo uu doonayo in uu sii joogo kooxda. Guud ahaan idaacaddii subaxnimo, dhegeystayaal, waa naga intaa. Tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wixii warar ah bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan.